Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka qarxay deegaanka Meersiis ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo cidda ku sugan deegaanka ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad kamid noqotaan saaxiibadayn. Aynu ku bilownay sida aad la wada socotaan basaaka aroortii hore dagaal culus ayaa ka qarxay deegaanka Meersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkaani ayaana u dhexeeyey maleeshiyaad kasoo kala jeeda Ceelbuur iyo Gurceel. Dagaalka waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan ayaana dadka deegaanku waxay sheegeen inay ka maqlayeen qaybo ka mid ah deegaanada ku dhowdhow deegaanka Meersiis ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkaasi intii uusan bilaaban ka hor xalatoole waxaa dhacay israsaaseyn dhex martay maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Ceelbuur iyo Gurceel, waxaana isku dhacay laba maleeshiyaad oo sahan ahaa. Sida ay xogtu sheegaysana halkaasi waxaa ku geeriyooday hal nin, kaasi oo ka mid ah beelaha halkaasi ku dirirayay mid ka mid ah. Israsaaseyntii dhex martay xalatoole labada dhinac ayaana waxa ay sababtay saaka halkaasi inuu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Sida ay xoguhu ay tabaaxayaanna dagaalkaasi waxa uu geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aan ka xiganay ilaa dadka deegaanka ah, dagaalku waxa uu geystay khasaaro nafeed oo gaaraysa 10 qof oo dhimasho ah iyo dhaawaca tiro kale oo intaasi ka badan. Waxaana iminka deegaanka ku sugan maleeshiyaadkii deganaa deegaankaas ee lagu weeraray. Sidoo kalena waxaa maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday deegaankaasi ay gaareen deegaanka Ximcadde ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kaasi oo ay geeyeen dadkii ka dhintay iyo sidoo kale kuwii ka dhaawacmaba. Xaaladda ayaa ah iminka mid aad u cakiran, waxaana laga cabsi qabaa dagaalku mar kale inuu bilowdo. Dhinacyada ayaana waxay kala heleen gurmido kala duwan, kuwaasi oo gaaraya deegaanka Ximcadde iyo sidoo kale deegaanka Meersiis oo uu dagaalku ka dhacay. Dagaalkani waxa uu salka ku hayaa dilal hore kaga dhacay deegaan hoostaga deegaanka Ximcadde ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kaasi oo lagu dilay afar qof oo isku qoys ah, sidoo kalena lagu dhaawacay saddex kale. Dadka kolkaasi la dilay ayaa waxay kasoo jeedeen Gurceel. Caradii ka dhalatay dilka afartaasi qof iyo dhaawaca saddexda kale ayaana waxa uu sababay dagaalka maanta ka qarxay deegaanka Meersiis ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Iminka waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu sababo khasaare kale oo intaasi ka badan, maadaama aysan jirin ilaa iyo iminka cid ku baxday maleeshiyaadka oo kala qabatay. Maamulka Galmudug, odayaal dhaqameedyada iyo dadka waxgaradka ilaa iyo waqti xaadirka ma jirto tillaabo ay qaadeen oo ay kaga hortagayaan dhiigga ku qubanaya deegaanka Meersiis oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maleeshiyaadkan colaadooda ayaana in muddo ah soo taagneed, waxaana ilaa iyo iminka aan xal waara laga gaarin colaadda u dhexeysa beelahaani. Horey waxay iskugu dagaaleen maleeshiyaadkani deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin deegaanka Warxoolo iyo sidoo kale Warxoolo Yarey. Mid ka mid ah maleeshiyaadka isdiriraya kolkaasi ayaana waxay dab qabasiisay deegaanka Warxoolo, taasi oo sababtay in dadka rayidka ay iskaga qaxaan gudaha deegaankaasi. Badanaa maleeshiyaadkani waxyaabaha ay isku dirirayaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay aanooyin qabiil iyo sidoo kale waxyaaba la xiriira dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed. Xaaladda deegaankaasi ayaana waxay u baahan tahay in il gaara ay ku fiiriyaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo odayaal dhaqameedyada, maadaama xilligan aysan wanaagsanayn in maleeshiyaadku isku diriraan aanooyin qabiila. Lama oga sida gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, si gaar ah maleeshiyaadka isdiriraya ee maamulka Galmudug, ugu guuleysan doonaan inay xal waara ka gaaraan xiisadooda colaadeed. Waxaase gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug uu ka mid yahay goobaha ugu daran oo colaaduhu ay ka taagan yihiin. Maleeshiyaadka wadadega gobolka Galgaduud ayaana dhammaantood is haysta. Qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi ayaana rasaastu ay ka holcaysaa. Dadka rayidka ah ee wadadega gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaana mid kasta wax uu ka cabsi qabaa in colaaddu ay saameyn ku yeelato. Waxyaabaha ugu badan ee colaadaha soo celcelinayana waxaa ka mid ah roobabka oo ku yar gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale dhanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka gaabinaya in cadaalad wax lagu dhaqo, sidoo kalena dadka maleeshiyaadka ay si nabad ah ay ku wada noolaadaan. Taasina waa waxyaabaha keenaya in dowlad goboleedka Galmudug uu ka nasa waayo dilal aanooyin qabiil ah iyo dagaallo toos ah oo dhex maraya maleeshiyaadka wada hubeysan ee dega gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Lama oga goorta dadka ku sugan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ay u jihaysan doonaan waxqabsi iyo wada noolaasho, maadaama colaad beeleedku ay tahay mid aysan waxba kasoo naas cadaanaynin. Dadkaani wadadega gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxay isdagaalayaan muddo ka badan 30 sano. Ilaa iyo waqti xaadirkaana ma jirto cid ku guuleysatay colaadaha u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kalena ma jirto cid deera ka dheysatay colaadda u dhexeysa dhinacyada isdagaalaya. Taasina waa mid looga baahan yahay in dadka ku sugan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ay cashar ka bartaan.
Xilligaani dowlad goboleedka Galmudug waxa uu la daaladhacaya colaadda u dhexeysa dhinacyada isdagaalaya, sidoo kalena waxaa ku badanaya dhiiga ku qubanaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, maadaama mar walba halkaasi laga soo warinayo warar aan u fiicnayn dhegaha dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda gobolka Galgaduud laakiinse ku sugan caasimadda Soomaaliya iyo qurbaha. Waxaana la filayaa in dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaal dhaqameedyadu ay tallaabo u qaadaan daminta xiisadaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kaasi oo kamid ah goobaha ugu daran oo rasaastu ay ka holcayso.